Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada dalka Sweden. Warkan waxaa soo diray Suxufi Salwo.
Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka ee wadankan imaata Sweden, haddaan nahay bahda saxaafadda ee Kalsan, mudan Xasan xildhibaan.
Soo dhaweey xildhibaanka, waa soo galay xildhibaanka federaalka Xasan Yare. Sacab iyo kalsooni waa lagu soo dhaweeyey.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad u ajiibteen xafladdan heerka qaran ah ee aanu ku soo dhaweynayno xildhibaan heer qaran oo federaal Xasan Yare, oo degaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland.
Jaaliyaddii Soomaaliya oo Sweden ka tirsanayd oo walaalahaada oo isjecel oo had iyo jeeraale qof alla qofkii Soomaaliya nooga yimaada aan wada jir usoo dhaweynayno.
Sida dardeed anuu hadal kale kumelihii, xafladda furitaan bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Xasan oo aadna ku soo dhowow Stockholm.
Muxuu ahaa goboleedka Jubbaland oo keliya, maxaa yeelay waxay leedahay khayraad aanan muxuu ahaa dowlad goboleedyada kale intooda badan aysan lahayn, taas oo ah baddii iyo webigii, muxuu ahaa beerihii iyo xoolihii iyo
Hadiidan waxaan leeyahay, Soomaalida abaal male. Qofkii wax u galo waxba ma xasuustaan, waxay leeyihiin asay ku ilaawaan. Marka Axmed maantay wax weyn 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 weyn, Ilaahay waa weyn oo waaxid ah subxaana wa tacaala, wax weyn buu qabtay.
Wax weyn baa ka dirkama kelmadda marka aan idin faraya anigu waxaa weeye, haddii Soomaaliya aan rabnay inaan wax ka bedelo, innagoo aan isqaadanno, innagoo aynu iscafino, innagoo aynu isu ogolaano.
Mudane Xasan Yare oo ah xildhibaan heer qaran ahna xildhibaan reer Jubbaland. Xasan Yare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkaaga dalka.
Xasan, noo soo dhawow, ku soo dhawow Soomaaliya. Dib u heshiisiin dhab ayay u baahan tahay.
Walaalkay, saaxiibkay Xasan Cabdi Ismaaciil.
Salaanka bacdigeed waxaan u malaynayaa.
Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya annaga waxaan dhaqan u leenahay oo Afrikada kale aan kaga duwan nahay in afartii sanaba Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Qofku dhibku kugu hayo ama wanaag ha qabto ama dad qaarkood ha dhaliilaan, 4 sano uu leeyahay. Afartaa sano wuxuu qabtay wuxuuna qabanay lagu xisaabtamo, doorasho ay ka dhacdo. Afrikaantaasaan kaga duwannahay. Doorashadii processka waxaan rabaa wax yar inaan idin taabto. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad waxaa ku dhaaratay inaa ilaalisa wanaagsan hadduu qaraar yahay hataa haddii marka hore inaa ku dhaaraninba iska diido. Wuxuu leeyahay qodobkiisa 120aad, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda heer fulineed iyo heer baarlamaanba waxaa lagu jaangooynayaa ama qabanayaa dastuurka, waxaa loo marayaa dastuurka dowlad goboleedkaas uu leeyahay. Dowlad federaal waa local election waay, waa gobol doorasho ka dhacayso, dowladda waxaa kama gelin. Xildhibaanada wasaaradda arrimaha gudaha ee guddiga doorashada samaysteen ayaa qabanaya, iyagaa soo xulaya odayaashaas deegaankaasi keliya quseysaa, qabaailahaasa soo xulanaya, dadkaa deegaankaa soo xulanaya. Haddii cod ay gaaraan iyo cod qofkii cod gaaraya, wax local ah waa local election. Taasna waa sharciga doorashada. Dastuurkii khilaafka dowlad goboleeda dowladda federaalka waxa taagan ayuu isaga qabyo isaga yahay weli. Securitygii halkaasuu marayaa. Dowlad goboleedii dowladda federaalka isma hayaan. Waxaan baryahan aada ula dabaqsannahay integration waxa loo yaqaano isdhexgalka Geeska Afrika, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti oo walaalaheena geeskaa la geliyey. Eritrea, Jabuuti wax kasta madaxweynaha wuxuu dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo doorashadu kasoo uu casharo kasoo qaadanayaa Addis Ababa iyo Casmara. Ethiopia weli, Eritrea weli doorasho ka dhacda ma maqasheen? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qof walaalka hadduu gardaran yahay inaad dhahdid ka joog, haddii laga gardaran yahay inaad dhahdid waa laga gardaran yahay. Laakiin sheeka Soomaalida ciddi guulaystaan la socdaa ah, Ma fiicno, Soomaalida u badan tahay.
Daawadayaal, waa Cabdiqaadir Sano, Kalsan TV, Stockholm.